Liidaa laga imaaday beerta nabadda, maasha Allah. Waxaan joognaa beerta nabadda. Waxaa ila joogo yaraanka hooyaday macaan dhashay, Cabdishakuur, iyo wiilka habrirta u ahay, Ilyaas Cabdulaahi. Maasha Allah, tabaarakallah. Waan nimcaysannahay, nimcaa ku jirnaa. Hadeertaana waxaan ka imaanay xeebta Liido. Waxaan soo marnay beerta nabadda. Waxaan ugu talagalnay inaan ku nasanno, madaxa ku dejisano, hawo fresh ku qaadano, kabacdi aan xaafadihii aadno, insha Allah. Maadaama anigana aan safar ahay, dhowaana aan laaban doono, aan ku noqon doono hooygaygii iyo meeshii caruurteyda, asxaabteyda ay joogeen. Waxaa maanta janalladeena Goodir Media Xamdi Xaali marti ku ah wiilka habarartu ahay, Ilyaas Cabdulaahi iyo Cabdishakuur. Marka maxay aheeday, maxaa haysiin, Cabdishakuur iyo Ilyaas? Maanta magaalada Muqdisho aan joognaa, maxaa leedihiin?
Horta Xamdoy, soo dhawow. Saad aragto, magaalada Muqdisho waxaa ka muuqata bilic aad iyo aad u qurxoon. Saad aragto, halkan waxaa waaye maanta Yurub waxba kama baryeeno. Meeshan quruxda badan aan joognaa oon maxay ahayd kusoo dalxiis tagnaa.
Maasha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan maxay ahayd walaashii qaaliga aan kusoo dhaweeyey Xamar, maadaama ay beri toolana ay rabto inay naga tagto, aan haddana sii sagootino.
Maasha
Marka sidaas darteed aan videoyadan maanta u duubanaynaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hal hees baan rabaa inaan u qaado oo maxay ahayd safarkeeda ku saabsan.
Naye.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad doofta jeceshahay, gaadhiga dhaqsanaye
Kusidaama dheeliyo uma seexda dhinaco.
Ilaahay ilaahay hanoo aqbalo, insha
Heestaas waa lagaaga soo horeeyey. Markaan soo baxaa liigu soo ambabixiyey.
Saas miya?
Asxaabteeda igu soo ambabixisay. Adi waxaa tiri gaariga kusida ma dheeli, ayaga waxay dhaheen diyaaradda kusida ma dheeliso. Hadda gaari ma raacooyo, marka diyaaradda kusida le waaye.
Maya, safarkaaga.
Hees kale taa rabaa in ii qaadid.
Ya.
Hees kale.
Heese kala, heese kale serjin loo diro waa maskaxda.
U dir, sii searching garee aye.
Yes.
Ilyas, wiilka habartu ahay.
Horta wiil, waan kuu soo dhaweynaynaa wadankeena quruxda badan.
Maasha Allah.
Soomaaliya caasimadeena.
Maasha Allah.
Wallahi deertan wax ka maqan aan dhihi karna ma walahan. Ilaahay wax walba noo dhameeyey.
Maasha Allah. Amnigana amnigana insha Allah.
Amniga Maasha Allah.
In yaraa dhiman, inta dhimanna way noo dhici doontaa, insha Allah. Ilyas waxaa u malaynaa xoogaa liyadaa soo wareegnay, gaajaa heesaa malaynaa, hadalkiisa waa hooseeya. Marka hadeertaan aqdaynayna, insha Allah. Haye, seertin ma jirto.
Waa iska waxyaabo badan ahee.
Ninkan naaneystiisa Dirgaxaa la dhahaa.
Dirgaxnina iskale waa ka xaday.
Maya, magacaas waa xoogtay, waa dhacday. Waxaa waaye ninaad kusoo dhacday, marka wixii ay kuugu soo baxdayna waa naqaanaa, soo maaha? Marka no naga dhis.
Okay, waxaan rabaa in maxay ahaday aan muuqaalo yar aan halkan kasii daayo. Heese hore loo qaaday waayo, laakiin wax cusub oo hadda aniga aan qaadayo oon haayo ma jiro.
Maaha.
Marka waxaa waaye hooyaday macaan baan rabaa inaan horta hal hees u qaado.
Maasha Allah, hooyo macaan, hooyo Sahra Aadan Faarax, halkaana ka salaameynaa oo ayadana naga jirto Hargeysa. Hadda aan babixinay, anigana hadda liga sii daba aan babixin hooyo ayada. Aye.
Marka waa heestaan, heestii Kaba Yare ay qaaday hooyadeeda u qaaday baan rabaa inaan aniga hooyaday u bedesho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sahro hooyaday, nafta raaxadeeday, raysiyo barwaaqay, haduroolka darano ka axsani rayiga weli maxadooya saaroy, dadkahii dadkahii dadkahiga roonay, rasul rasamaalka dunidiyo haddaan xoola ku raro xaqagii ma ridaye, raxmadiyo barwaaqiyo raaxaygu noolo, rasuulkii hudgoona
Allahumma salli ala sayyidina.
Iyo raac asxaabtii, rabbi raali ka noqoy, amiin. Hooyo macan, waxaan leeyahay inoolo markaasa hadda wax kale ma
Waa qiirooday. Hooyaday macaan aan ugu imaaday magaalada Muqdisho, ayada sabab ee u ahayd inaan imaado. Insha Allah waxaan u rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Hadeertaana Hargeysa jirto oo aan bixinay, haddana aniga aan baxaayo, maadaama hooyo aan babixi. Allah kuu xiisna, hooyo macaan, waa kuu xiisi doonaa. Allah noo kaa daayo. Abaalkaagana inta kuma soo koobi karno, mana gudi karno. Laakiin waa mid aan kuu ognahay. Waxaa la dhahay hooyada Gabadheeda way ka aarsataa, laakiin wiilkeeda kama aarsato. Gabadheedu waxay maraysaa fooshii, culayskii, dhalmadii, wixii wallicii ay maraysaa, way dareemaysaa wixii laga soo maray. Laakiin wiilasha inta badan ayaga ninkii waxgarada hooyo wax ka yaqaano unbaa dareemi kara. Cabdishakuur insha Allah waa rajaynayaa asagana inuu yahay nin waxgarad oo dareemaya maanta hooyadiis wixii ay kasoo martay, asaga iyo Ilyas iyo dhammaan maxay ahayd wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hooyo kuu xiisin waan kuu xiisnay, waan kuu xiisi doonaa.
Hooyaha la jeclaado.
Hooyooyinka dhanna Ilaahay waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdaws al Aclaa inuu Ilaahay abaalkooda ka dhigo insha Allah.
Coronavirusna Allah naga qabta.
Lacala Cabdishakuur haddaan si qaasa idiin baro, waa ninka mootada magaalada igu wareejiyo, vlogyada quruxda badana idiin soo duubay. Hadduuse asaga ahayn ma suurtageli lahayn, waayo baabuurta raaxada oo dhan wadooyinku way wada xiran yihiin, lama ogolo in lagu socdo baabuur raaxo. Marka ninka aan mar walba dhibo oon dhaho ilaa ilaa kaale kaxee iqaad waa asaga. Kalsoonida asaga aan mootadiisa ku raacayo, mooto islaameed kuma aan raacin walaalkay. Marka lacala maxaa sameyn lahayd, Cabdishakuur? Oo waxaa la dhahay coronavirus hindhisaa lagu kala qaadaa, waxaa lagu kala qaadaa qufac, waxaa lagu kala qaadaa taabasho. Adiga mootadiyaa wadaa, kursigii horaa ku fadhisaa, gadaashaada qof coronavirus qaba imaaday.
Ilaahay nooma keeno horta, Ilaahay nooma keeno.
Mootada dhan lagaa siiyey, maxaa sameyn lahayd?
Anaga dad muslimiin aan nahay, dad muslimiin ana cudurkaas ma imaanayo. Hadduu muslimiin wax yeelanayo, muslimiintii China joogto maxay aa laga sheegi lahaa cudurrada.
Sax waaye.
Gaal waaye, marka gaalada lagu ciribtirayo cudurkan, gaalaa ku dhamaadaan leh, muslimna Allah ka badbaadiyo.
Aamiin insha Allah. Ilyas, magaalada Muqdisho inta maanta aad caqli leedahay oo soo caqliyeysatay, waxyaabihii kuugu saameynta badnaa oo magaalada Muqdisho aad ku xasuusatid maxaa kamid ah?
Horta waxaa ka mid ah hadda ka hor qaraxii 14-ka Oktoobar dhacay.
14 October Soobe.
14 October. Horta qalabkuu dhacay iskuulaan ku jiray.
Iskuula ku jirta.
Xilli salaadaan tukanaya xitaa.
Haye.
Markaas meel agteena kama dheereen iskuulka meesha uu Migtuun.
Sax. Sax.
Bas naxdin wallahi.
Wallaahi hortaas galab guryihii waxaa waa nagu soo daateen, derbiyadii jangalihii, boorkii saarnaa, wixii dhan waa nagu soo daateen. Allah u naxariisto intoo dhimatay.
Ilaahay ha u naxariista inta ku dhimatay. Cabdishakuur, magaalada Muqdisho waxyaabaha kuugu farxadda badnaa oo aadan iloobi doonin ood ku xasuusato iyo waxyaabaha kuugu murugta badnaa oo ku xasuusato oodan iloobi doonin maxay yihiin?
Aniga wallahi horta aniga maadaama nin mootoola ana tagsiila camal aan ka ahay meesha, waa taariikho badan ah.
Sax.
Laakiin hadda waxaan leeyahay waxa igu farxadda badan aan arkayo waxay tahay jawiga hadda Xamar ay ku sugan tahay.
Quruxda iyo damaashaadka iyo maxay, maasha Allah.
Iyo damaashaadka Nabad waxba ma dhaanay, adigu hadda waa sidii hore waa dhantaa Xamar. Bishii bacdan yarta yeeraysana insha Allah waa laga baxayaa.
Waa laga baxayaa.
Waxaa waaye waxyaabaha igu murugta badan oo mararka qaar sometimes aan la kulmo waxay tahay subaxii markaan soo kaco kale oo subaxii magaalada aan galayo, halka mid aan ka naxaa waxay tahay talow maanta adigoo caafimaad qaba guriga uma soo laaban doontaa. Intaasna Ilaahay waa naga saari doonaa ayadana.
Insha Allah waa laga baxayaa maalin.
Marka insha Allah, labadaas waqti waaye waqtigii farxadda badan.
Waana rajeynaya insha Allah adinkoo nabad qabo caafimaad qaba inaad shaqo tagtaan, adinkoo nabad qabo caafimaad qaban aad soo noqotaan. Geeriduna waa xaq haddii la dhinto, waayo meel kastaad joogtid saacadaada markay dhammaato meeshii ay dheecaankaaga ku bixi lahaa ama qabrigaaga uu ka qodnaa waa lagu geynayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqiiqaatimada ha nagu waafajiyo. Cabdishakuur, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Qisooyinka jaceylka kusoo maray, qisada kuugu xasuusta badan?
Wallaahi sida igu xasuusta badnayd.
Waxaan rabaa hal qiso oo jacayl ah oo ku soo martay oo maxay ahayd saameyn weyn kugu yeelatay, iyo weliba qisadaas xilliga ay ku haysatay heesihii aad qaadi jirtay.
Waa sidaas inaan sheegay ma rabin, waxaa waaye wax aan qarsanay ahayd.
Dhib ma lahan.
Maadaama aad
Ana hadda ogaado waxaa waaye problem ma jiro, asxaabtana way nala ogaanayaan, xitaa way daawan doonaan.
Qisadan horta waxay ahayd qiso igu xanuun badnayd. Waxaana igu dhacday sanadka markuu ahaa 2017-dii, weliba koowaad Farmaajo doorashadiisa socoto. Markii oo codaynta maalintii socotay ahayd, iskuulaadka baana loo fasaxay. Waxaana markaas aan lambarkeeda aan helay oon muddo baadigoobay gabar aan isku iskool lahayn, isku sal lahayn, waan ka xishoonay macnaha intii aan waxbarashada noo wada socotay inaan dhaho ardayda dhexdooda ku dhaho jeclahay. Jaanis Ilaahay wuxuu ii siiyey in iskuulaadkii fasax la galay oo doorashada darteed. Marka lambarkii aan helay, maalintii oo dhan ayadii aan wacay, waa sheekeysanaynay. Adiga marka dambe Ilaahay waa noo aqbalay jacaylka, ku guulaysana, waa isoo dhaweysay. Gabadha magaceeda waxaa la dhahayay Hinsaar, magac maskiin lagama ahayn. Xataa waxaa ka mid ahaa heesii aan u qaaday heestaan Maxamed BK uu qaaday, Hidaraac Jacayl Bay Hayo.
Haye, qaad, noo qaad.
Ayaa ka mid ahaa.
Noo qaad heesta, noogu luuqay.
Heesta waa muddo ugu dambeysay, si fiican ma xasuustee. Waxay ahayd Hidaraaceed marka aan waxaan dhahay intisaar jacayl bay hayo hindayga baano macniga baano heestaas eed markaan aan u qaaday intisaar ayada la dhahay. Marka adiga gabadhii waxaan muddo wada soconno oon xiriir jecelna dhex maro, maxay ahayd kali laab oo beerta nabadda laftirkeeda aan dalxiis u nimaano, goobo badan dalxiis u tagno, sawiro wada galno oo maxay ahayd jecel dhindhin aan dhex maro. Marka waxaa dhacday adiga xaasid ma waaye yar oo saaxiib Haa, yar garabkayga midig ahaayo oon saaxiibkay ahaayo oon isku salaan ahayn oon arrimahayga sir walba aan u daadsan jiray.
Jecel xaasid ma waaye.
Waxaa dhacay isaga in igu soo daba shaqeeyey oo macnaha gabadhii markuu arkay inay gabadhan gabar qalbi leh ay tahay oo isagana uu dhisdhahay alalehay adaa Waa inaan ka wareejiyaa ninkan, haa.
Ama adiga kugu fiican tahay.
Oo marka dambe adiga ayadiina filin aan jirin iiga sheegay, ayadiina filin kale uga sheegay, bacdeenna ficiladii uu sheegay Haa, ficilada uu sheegay iyo wixii aan isku aragnay, bacdeen waxaa waaye hawadaan kala marnay.
Labadiina waa kala boodeen.
Marka ilaa iyo hadda qof qalbigayga ka baxda maaha. Waxaa waaye mar allaale markaan arko waa dareemo nooc kale ay gala. Marka waxaa waaye adiga qof igu qaali waa ha noolaataan leeyahay meel walbay joogto. Marka sidaas aniga igu xanuunka badneed.
Maxaa fariin u diri lahayd? Hees oo fariin aan u diri lahayd ma jirtaa Hindisaar dumaashadee?
Waxaan leeyahay jacaylkaagay hayo habeen hurda kaha ma seexde,
Darartii
mahargalo adanku heelanahaye, waa adigay horjoog halbowla dhiigka qaadiyo halista wadnahay baday cawaawigaada ibaday ibaday hogaygan ku moogaya carad baan ku qabaa qabaa hawada ka dahawada haddii aynan iselin amaynan wada heshiin naftaydan halaynayaa naftaydan halay.
Naftaada halaynaya.
Waa kaasaa marka.
Insaara walaalkay nafta walaalkay uusan naftiisa halaynin kasoo gaar dumaashiyey. Waxaa waaye jecel xaasid ma waayo, waa lidin kala waramay. Marka waan rajeynaa inaa meeshiina hore kusoo noqotaan. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan joognaa beerta nabadda, aan ku baashaalaynaa. Waxaa la joogaa timekii qadada la qadayn lahaa. Liida cabaar soo damaashaadnay, haddana halkaan ku nasanaynaa jawi degan. Hadda quruxdan iyo bilicdan iyo doogan iyo maasha Allah tabaarakallah. Wallaahi meeshaan xilli aan baxayaan imid, waxaa fiicnaan lahayd maalinka Xamar imid inaan halkaan imaado, laakiin aada u mashquulay, howlo kalaan galay. Insha Allah waxaa noo jooga Cabdishakuur iyo Ilyaas, ayagaa noo soo duubi doono muuqaalo qurux badan oo meelahaana noo soo diri doono. Markaas anna waa idinla soo wadaagi doonaa doogga iyo quruxda iyo viewga quruxda badanna hal mar kaamirada idinkugu qabanayaa. Waxaan idinkaga sii tegayaa quruxdaas inaa nala daawataan. Waa walaashiin Xamdi Xaali oo idin dhehayso waan idin jeclahay.